Puntland ayaa wajahaysa laba marxaladood oo kala duwan. Mid waa horseed bulsho iyo Puntland oo u jihaysatay hannaan dimuqraadiyadeed. Puntland ayaa sidoo kale wajahaysa xaalad siyaasadeed oo sababi karta isku dhac iyo Madaxweyne Deni oo raba inuu dastuurka Puntland wax ka beddel ku sameeyo si uu muddo kordhin u sameysto, waa sida ay qabaan dadka isaga kasoo horjeeda. Siyaasiyiin ku midoobay madal lagu magac daray Madasha Siyaasadda Puntland ayaa ka hor yimid in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka Puntland. Madasha Siyaasadda Puntland oo ay ku mideysan yihiin hogaamiyaal isbeddel doon ah ayaa ka hor yimid go'aankii xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku ansixiyey in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka. Madasha Siyaasadda Puntland waxa ay si xoogan uga soo horjeedaa ansixin ku sheega sharci darrada ah ee golaha wasiiradu afartii bishan ay wax kaga beddeleen dastuurka Puntland, waxayna ugu baaqeen Madaxweyne Deni iyo xukuumaddiisu inay joojiyaan wax ka beddelka dastuurka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay madashan. Madasha Siyaasadda Puntland waxay maxkamadda dastuurka ugu baaqday inay gudato waajibkeeda dastuuriga ah oo ay ka hor istaagto in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka oo ah heshiis bulsho. Sidoo kale madashu waxa ay ugu baaqday baarlamaanka Puntland inaysan ku dhex milmin damaca siyaasadeed ee Madaxweyne Deni, isla markaana aysan qayb ka noqon curyaaminta geedi socodka hanaanka dowladnimo, una horseedin Puntland hubanti la'aan siyaasadeed iyo amni darro. Madashu waxay istimada Puntland ugu baaqday inaysan indhaha ka laaban waxa ay ku sheegeen burbur dowladnimo oo uu wado Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waa sida ay hadalka u dhigeen.